Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya qadartiisa inay tahay addoonka muslimka waxa asiibaya. Arrintan ama qisadan waxay u tahay tusaale cajiib oo aada u wanaagsan, lehna yacni cibro qaadasho qofka muslimka ah iyo kalsooni inuu ku kalsoonaado in keliya Allah tabaaraka wa tacala wuxuu u qoray ku dhacayaan. Haddii ay ku dhacaana inuu ku qanco, qancid rasmi ah inuu ku qanco. Gabadhan Soomaaliyeed ee markaskeena noogu timid waxay ka cabanaysaa, ay leedahay xanuun daran ay ahaaya, xanuunkiina waan ka baqay in, maxaan ku dhahaye, yacni sida dhakhaatiirta ay ugu dhahen in la iqalo oo la iga soo saaro. Oo maxaa laga saaraya? Waa minka ilmagaleenka. Waxay leedahay haddii marka waa laga saarayaa igu dhaheenoo, haddii waa lagaa saarana sidoo kale waxaad ogaanaysaa macnaha 50% inuu yahay in markaasi noloshaada ay badbaado i macnaha inaad yani markaasi yani aad dhimato. Yani macnaha waa lagaa saarayaa, laakiin ma garan karno in marka aan kaa saarayno xanuunkaasi ama cudurkaa uu minka ku dhacay, macnaha inuu jirkaada intuu saameeyo marka khaliinka uu socdo kadibna sidaa aad ku tagto ma garan karno. Sidoo kale inaad hadda badbaadayso oo ku guulaysanayno ma garanayno. Marka 50% weeyaan qaliinkaada, xataa haddii aan ku qalnahe natiijada ka soo baxaysa. Haddaanan ku qalin oo aad sidaa ku jooga aad dhahdidna, yacnihi xanuunkaada wuu faafayaa dabcan. Haddii ay noqoto inaad lacalla aad uur yeelato, ilmo dhashana, ilmahaasi 100% waxay u badan tahay maxay inay noqdaan kuwa markaasi yacnihi macnaha dhiman oo markaasi handicap ah. Yacnihii gabadhii iyo ninkeeda marka ay tashteen, siday ayada noo sheegayso, macnaha 50% hadda wax la isku hadlayn kara ma aha, yani noloshaada loo gorgortamaya weeyaan macnaha. Marka waxay tiri hadda intaanba waan la dhibanahay, muddo sanado aan la dhibanahay oo xanuunkaa uu igu hayaa, ee sidayda daawooyin isiiya, bismillah, sidaasaan macnaha yacnihi aan ku joogayaaye. Almuhim, xanuunkii way u adkaysan weysay, dhakhtar kalay aaday, yani intay ka tagtay markaasi waddanka markaa ay joogtay Holland ahaa, Jarmalkay aaday. Jarmalka isla natiijadii qoladii Holland ay kusoo dhexeen oo ah in lagaa saaro weeyaan minka, waana 50% sidoo kale in yacnihii macnaha aad noolaanaysa in kale, maadaama xanuunkan uu yahay mid yani maxaa ku halis ah. Almuhim, gabadhii sidii haddana kusoo laabatay, waxay leedahay Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan markaasi uur yeesho oo aan dhalay. Yacni mar alla marka aan dhalay, anagoo naxsan, aniga odaygayga oo dhehayna, yani maxaan ku dhahay, yani gabadhaan dhalnayay tiri. Markaa yacni goormay qoftaani ay noqonaysa ama mau eg tahay yani qof dhiman, macnaha marka ilmo dhiman mau eg tahay? Annagoo sidaa isweydiinaynaa, gabadhii hadda bil ka soo wareegatay, 5 bilood ka soo wareegatay, sanad ka soo wareegatay, aniga waa iska dhibanay tiri, bukaan socdaan ahay. Laakiin gabadhii 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano oo hadda jirto, ilaa iyo xad wax yar oo haba yaraatay inay dhiman tahay ma jirto. Oo ilmihii ka horreeyey ayada ayadaaba ka aqli badan, kuwii 9 jirka ahaa, 11 jirka ahaa. Tan 6da sano jirta ee xanuunkaasi weliba minkayga ku dhacay, ku dhex abuurta, ku abuurantay, yacni oo Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa markaasi meesha ugu barbaariyey oo haddana aan dhalay, ayaaba ka caqli badanba kuwii. Xanuunkii ihaayey sidiisuu ii haaya. Marka dhakhaatiirtaan u tagay, aan u laabtay, waa kaasaa gabadhayda macnaha yani hadda 6 sanay gaartay, waana ku laalaabanaya tiri dabcan oo dawaa la isiinayay. Gabadhii waa kaa ilaa haddeerta dhiman ma ahanoo ma dhinna, yani anigana waa ii jeedaanoo xanuunkii waan la rafaadayaa. Waxay ugu dhaheen hadda sidaad isaga joog, maadaama hadda yani maxaan ku dhahay sidaa aad ku dhalayso oo ilmihiina ay kuu fiicnaadeen, waxaan kugu niri yani khaliinka maadaama halistaasi uu leeyahay iska daa, laakiin in lagaa saaro ayaa kuu fiican marka si xanuunkan uu kuu daayo, ilaan ma seexda tiri macnaha. Muddo kadib oo ay daawo soo siiyeen ayaa haddana ku laabatay, isla xanuunkii ugu laabatay. Ujeeddadu marka waxay tahay qisadan in qof walboo maqla inuu ku cibro qaato weeyaano in qadarta Alle subxaana wa tacaala ay tahay keliya addoonkan wax ku dhacaya. Almuhim, gabadhii daawadii ugu dambaysay markaasi ay ka soo qaadatay isticmaalkeeda intay waday ayaa Ilaahay wuxuu keenay qadar ah in gabadhii 6 jirka ahayd ay dhimato. Ilaahay wuxuu macnaha geliyey ti gabadhii 6 jirka ahayd inay dhimato. U fiirso, macnaha gabadha sida ay ayaga dhaheen waxay ahayd waa maxay? Macnaha qof dhimanay noqonaysaa. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala qadartiisa waxay horumartay maxay? Inay gabadhan ilaa ay 6 sano caafimaad ay kusoo gaarayso, kadibna 6 sano marka ay gaartahay ay sidaa lagu oofsanayo, ay dhimanayso yani. Marka.
Yacnihii Ilaahay fadligiisa waxaa dhacay gabadhii marka la duugay oo ay sanad uu taqriiban uu ka soo wareegay, uur kala yeelatay gabadhii. Waa sida ayada noo sheegayso. Uurkii kale sidii ayadoo u walwalsan oo ka macnaha yani qalbigeeda, ma ogtahay insaanka markuu waxyaalaha dhibkaas oo kale ku dhaco, xataa wuxuu ka quusanayaa, uu leeyahay macnaha yacnihi uu aaminayaa wax alla wixii markaasi markaa agtiisa laga sheego, dhakhtar ha ahaado, dad la taliya ha ahaadaan, yani wuu iska aaminayaa wax walba. Markaa ilaan arrintii natiijadii taqriiban mid u dhow ma ahane ka darnaabay timid, soo ma dhimanay noqonaysaa ama ma noolaanaysadii la dhahay, ma noolaanaysa rumowda waa macnaha. Laakiin goorma? Yacni intaasoo sano kadib gabadhii halkaa cunug ayuu Ilaahay subxana wa taala macnaha uurkeeda ay qaaday, kadibna way dhashay. Waxay go'aansatay markuu 3 sano jiray inay markaa minka iska saarto, ayada ninkeeda saasay ku heshiiyeen. Haddii ay sidaa Ilaahay ku oofsadana hee, yacni waa kaasa, haddii Ilaahay badbaadiyana falilahi alxamdu walminna. Go'aankaasay gaareen. Mar alle markii qaliinkii, maxaan ku dhahay, loo balamiyey, ka hor inta aanan la qalin baaritaankii ugu dambeeyey lagu sameynayey ayaa la yidhi: "Xanuunkii ma qabtid." Allahu akbar, xanuunkii ma qabtid. Intay rumaysan waayeen dhakhaatiirtii waxay u direen, waa maxay, yacni second macnaha opinion waxaan ay dhahaan, ama maxaan ku dhahay dhakhtar kale, ama maxaan ku dhahay baaritaan kaleoo ka duwan kan ayaa loo diray. Isla baaritaankii lagu sameeyey kale waxaa la caddeeyey xanuunkaasi inuu muddo hadda isbuucyo ah bahee oo markaa jirkeeda ka maqan yahay. Yaa ka saaray xanuunka? Allah subxaana wa tacaala. Yaa u keenay kowdii? Allah subxaana wa tacaala. Gabadheeda markan haddeertan kale ay dhashay ee uurkii hadda ugu dambeeye ahaa, tii dhimata ma ahane, na waxay u jirtaa maanta 9 sano. U fiirso, 9 sano u jirtaa. Ilaahayna xanuunkii uu ka baabi'iyey, ilaan asagaa awalkeena Allah tabaaraka wa tacaala asagaana ka qaaday. Marka waxaan weydiiyey waxay tahay, yani maxaa adiga samaynaysay? Wallahi waxay tiri, maadaama dhimasho iyo hadda arrinta ay gashay, habeen iyo maalin Ilaahan u taagnaa, waxaan ahaa qof macnaha isu diyaariyey dhimasho inuu dhimanayo. Ilaahan habeenna baryaayey, maalina baryaayey, weliba odaygaygaan ila socdo waa kanaaya markhaatiyu iiga yahay. Macnaha maalintiina waan soomi jiray oo Sabti, Axad, macnaha Isniin iyo Khamiista waan soomi jiray. Habeenkiina Ilaahay subxaana wa tacala salaatuleilkiisaan tukan jirayo oo ninkaygana markhaati uu ka yahay. Ma ahan xataa waxaan iska sheeganayo. U fiirso, Ilaahay qofka subxaanahu wa tacala tala saarta, ku xirma, wax walboo ku dhaca hee ducadaasaa celinaysa. Ilaaha kaa celinaya, macnaha Ilaahay bari, Ilaaha kaa celinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leeyahay, cid alle ciddii dhiban ama wax ka tabanaysa ama wax sheeganaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa weeyaan axadka waxa kaa qaadi kara. Xanuun walboo kugu dhaca, dhib walboo aad dareentid, ogow ducadaasaa meesha hee ka saaraysa waxaasi. Waa haddii laakiin ay ka timid qalbi aad iyo aad saafi u ah. Ma doonaysaa marka in aad adiga Allah subxana wa tacaala yacnihi ducadaada uu aqbalo? Ogow waxyaalaha manciyaadka ama ducada mancin kara ama diidi kara oo ay xaaraanta ka mid tahay, oo ay ka mid tahay markaasi qofka inuu xaaraan macnaha quuto, waxyaalaha ugu adagay ka mid tahay. Maxaa yeelay ninkii Ilaahay rasuulkiisa alayhi sala slam uu noo sheegay, yacnihi yidhi, yani qof oo wuxuu ahaa ashcath akbar, qof rafaad ku jira, safar ku jira oo booraysan. Haddana macnaha u fiirso, wuxuu kulansaday qofkaasi baahi, safar iyo rafaad. Macnaha ducadii waxyaalihii lagu aqbalaya dhanuu kulansaday, laakiin asagoo "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" dhahayo, Ilaahay baryaaya, ayaa haddana ducadiisa la ajiibayo. Waa maxay? Wuxuu quuto ama u xirto ama uu kusoo barbaaray ayaa xaaraan ahaa. Ee inta marka aad yani ducadaada doonaysid in laga aqbalo, haddii aad isku og tahay wax xaaraan iyo ribo iyo wax la mid ah inta aad noloshaada ay saameyn ku leeyihiin, yacnihi arrintaas way adag tahay in laga aqbalee. Isku day inaad ka saarto waxyaalahaasi noloshaada, xaaraanta ka leexi noloshaada si ducadaada lagaaga aqbalo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbih.